Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex arrimood oo muhiim ah guri walba in laga helo ayaa raba inaan muuqaalka kugu soo gudbiyo. Saddexda arrimood maxay yihiin? Noloshaadu maxay ka bedeli karaan? Saddexda arrimood ma yihiin kuwa noloshaada ku cusub mise waa kuwa aad hore u maqashay? Muuqaalka ayaan ku jeexjeexi doonaa saddexdan arrimood oo guri kaste oo muslim ah ay tahay waajib in laga sameeyo ama laga helo. Haddaba muuqaalka ayaan dhammaantiisa uga hadli doonaa saddexdan arrimood. Haddaad hore u sameyn jirtana, waxaan kaa codsanayaa inaad joogtayso, ka tegin, ku dadaasho. Haddii ay kugu cusub yihiinna, in aad isku daydo qaabkii aad u samayn lahayd, waayo wax khasaara kuma jiraan oon ahayn faa'iido adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhiraba faa'iido haddaad raadinaysid, dabcan way ku jiraan, waan hubaa taas. Ma ahan wax aniga aan alifanayo, wax aniga maskaxdayda aan ka keenayo, wax aan daawasho ku raadinayo, laakiinse waa wax xaqiiqo ah oo dhab ah oo qofna indhaha uusan ka daboolan karin. Wanaaggaas ayaan kula jeclaaday inaan kusoo gaarsiiyo. Ka mid noqo asxaabteena oo halkaan aan kusoo gudbino waxyaaba noloshaada isbedel weyn ku sameyn kara, si nolosheena hadda aan ku jirno qof walbana uu jecel yahay nolol ka fiican inuu helo. Haddaa nagu cusub tahay, waan kusoo dhaweyneynaa. Haddii aad hore noola joogtana, dabcan qalbiga ayaan kaa salaamayaa. Waxaa tahay dadka aan ku saaxiibnay channelka Nagaansho caalamiga ah ee kumanaanka iyo kumanaanka dad mar walba ay kusoo biirayaan iyagoo qanacsan oo aan la qasbin. Waa hagaag. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan saddexdaas arrimood kasoo qaadanayo, qodobka ugu horeeyo, guri walba waa in Qur-aanka Kariimka ah lagu akhriyaa guriga dhexdiisa. Macnaha waxaan ula jeedaa qoyska qeyb ka mid ah ayaa waxay sameynan karaan wiil kaste, gabar kaste, aabihii, hooyadii, dhammaantooda in ay qur-aankii ay guriga ku dhex akhriyaan laba beej, saddex beej, laba maqro, afar maqro, qof kasta wuxuu awoodo inuu guriga ku dhex akhriyo. Taas waxay keenaysaa gurigaasi in Ilaahay subxaana watacaala lagu xusay oo qur-aankii lagu akhriyey. Gurigaasna wuxuu noqonayaa guri barakaysan oo wanaag Ilaahay subxaana watacaala ka buuxiyey. Marka dhammaan haddii guriga haddii ay ku nool yihiin tusaale 10 qof, waa meesha aan isleeyahay dhexdhexaadka ah, qof walbana uu saddex maqro akhriyo maalin walba si joogto ah, ama shan qof ay ka kooban yihiin, qof walbana uu akhriyo saddex maqro oo joogtaa maalin walba gurigaasi lagu dhex akhriyo, xaqiiq waxaan hubaa gurigaasi waa guri aflaxay, liibaanay oo wanaag badanna uu ka buuxo. Arrinta labaad ee muhiimka ah ee looga baahan yahay guri walba in laga helo ama in lagu sameeyo ayaa waxa ay tahay in guriga dhexdiisa xadiid lagu akhriyo, xadiis in lagu akhriyo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Aabbaha oo kale hadduu yahay qof aqoon-yahan ah oo diintana wax badan ka yaqaana, inuu inta fariisto maqrib cishe inta udhexayso kale ilmihiisana isku keeno oo uu dhammaantood u akhriyo hal xadiid oo keliya oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Axaadiistu way fara badan yihiin, marba isagoo dhinac ka gelaya waxyaabaha akhlaaqda muslimka dhowri kara, diinteena sharafta badan sida ay wax walba ugu dadaashay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi oo kale. Muslim waxaa la dhahaa qofkii ay ka nabadgalaan muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisa. Xadiisyo fufudud haddii uu guriga markaa intuu ku akhriyo oo ay dhegeystaan ilmihii dhammaan guriga joogay xaaskiiba ay dhegeystaan, markaa gurigaas wuxuu noqonayaa guriga sharaf leh, qiimo leh, baraka leh. Ilaahay subxaana watacaalana gurigaas dadka jooga dhan ay ku wada xiran yihiin. Marka ama hooyada guriga ha ku akhriso ama wiilka guriga joogoo kale inuu maxay ahayd isaga naftigiisa gurigaasi xadiid uu inta soo maqlay ama meeshu wax ka barto oo kale inta kasoo maqlay soo faa'iiday xadiidka macnihiisa soo ku ciyaaraynin oo si fiican inta usoo xifdiya guriga uu dadka ugu akhriya, hal meel inta iskugu yimaadaan miiska maxay ahayd cuntada lagu cuno oo kale, haddii aysan munaasab ahayn qolka fadhiga oo kale in la isugu yimaado. Un muhiimaddu ay tahay xadiid in lagu akhriyo gurigaasi. Isagana waxaan ku tilmaami karaa waa qodob muhiim ah oo muujinaya in gurigaasi barako badan ee uu heli doono, kheyr badanna gurigaasi uu qeyb ka qaadanayo ama uu ku faafiyo kheyrka, degnaanshaha shaydaanna ee uusan usoo dhowaaneyn. Qodobka saddexaad, arrinta saddexaad ee muhiimka ah ee looga baahan yahay guriga muslimka ah ama qoys kastoo muslima In laga helo ama inay sameeyaan ayaa waxa uu yahay in gurigaasi dadka jooga dhammaan, haddii 5, 6, 7, 10, 15, 20 waxay yihiinba, ay dhammaantooda istikfaarta afka wada saaraan intay fariistaan maqrib cishinta udhexaysoo kale, oo waqtiyada ugu badan ee la iskugu yimaado ee guriga dadka jooga ay isku yimaadaan, ama salaada subax kadib waa waqtiga guriga dhan loo wada dhan yahay, qof walba inuu inta uu fariisto 1000 ama 100 ama 600, 500 oo kale qof walba inuu yiraahdo istikfaar oo kale, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kale, ama xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo kale in qof walba uu yiraahdo tiro go-an, ama galbihii oo kale in qofkii markaasi waqti guriga dhan la wada joogo qofkas tiro go-an in loo dhiibo, la yirahda dheh, akhri. Taas waxay keeni marka gurigaas inuu ka jiro barako badan ay ka jirto. Maalin kasta ayaa looga baahan yahay saddexdaas inaan sameyno, waayo hal maalin oo keliya ma ahan. Maalin walba in gurigaasi laga joogteeyo saddexdan shay, runtii barako badan ayuu helayaa guriga, awlaadana baraka ay helayaan, hantidii barakay yeelanaysaa, waxyaabo badan oo badan gurigaas isbedel badan ayaa ka dhacaya. Mas-uuliyadda marka aabbo, waxaa laga yaabaa qoysaska qaarkood inaysan hooyo aabbo mas-uul ka ahayn ama ay dhinteenba, macnaa waa dhinteen. Guriga waxaa ugu weyn waa gabar. Gabadhi iyadaa laga raba marka ilmihii inay kala maamusho oo ay xitaa ku hagto waxyaabaha wanaagga ah ee guriga uu ka hormari karo ee Ilaahay subxaana watacaala gurigaas ugu dhowaan karo. Waxaa kaloo laga rabaa tusaale dhanka haddii laga hadlayo xitaa hooyada oo kale, haddii ay tahay qof mashquul badan, aabbaha ayaa mas-uuliyadda saaran tahay isaga inuu gurigii hago oo u toosiyo. Ilmaha naftigooda haddii hooye aabbo ay yihiin dad ummiyiin ah, waxba qorin karin ama waxba akhrin karin, waxaa laga rabaa ilmaha naftigooda, maadaama hadda indhihii kala qaadeen oo diintana meel walba laga baran karo, in ay ku baraarujiyaan waalidkooda oo laga rabo inay yiraahdaan: "Hooyo iyo aabbo, wanaag haddaa rabtaan iyo horumar iyo barako gurigan yeesho oo Ilaahay subxaana watacaala culays gurigaas uu ka qaado, aan joogteyno saddexdan shay ee muhiimka noo ah." Saddexdaas haddii la joogteeyana guriga uu baraka yeelanayo. Gabagabadii, guri kaste oo muslim ah, qoys kasta oo muslim ah, waxaa muhiim u ah in qoyskaasi Ilaahay subxaana watacaala uu isku xiro. Qoyska mar walbo Ilaahay subxaana watacaala qoyskaasoo dhan Ilaahay u dhowaadaan, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararaan, waa markasta Ilaahay jaceylkiisa ay helaan. Laakiin waa inay daacadnimo ka ahaataa, waa in ikhlaas uu jiraa, waa in joogteyn ay jirtaa, waa in kalsooni Ilaahay subxaana watacaala ay ku qabaan, wanaaggaasna ajirkaasi in ay niyeystaan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu wanaaggaasi ka ajir siinayo. Marka waa ku mahadsan tahay daawade haddaad inta ila soo gaartay. Wanaaggan sii faafi si qoysas badan oo dhib badan iyo khaafiliinka ah waxyaabaha muhiimka ah ay ugu baraarugaan, baraarugaasna adigana aad ajirka qeyb ka mid aad ka qaadanayso. Marka waad ku mahadsan tahay, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kaaga mahad celinayaa. Magaciiguna waa Maxamed Xasan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.